Hay-adda Qaramada Midoobay laanteeda qaxootiga UNHCR ayaa ugu deeqday matoor biyo dhaamin ka sameynaya tuulada Weelmareer ee deegaanka Jarajila, xilli abaaro baahsan oo dadka iyo dunyada saameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Haddaba madaxda hay-adda UNHCR ayaa ku wareejisay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Xildhibaan Mahad Cusmaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo waxgaradka, waayeelka iyo culimadiinka deegaanka Jarajila.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay inaan kala wareegno matoor ay usoo gadeen, matoorka biyaha ee Weelmareer, oo dad aad iyo aad u tiro badan ay ku nool yihiin waqti abaaraha oo aad iyo aad loogu baahnaa biyo, mashiimahana cilad badan ay keenayeen, ayay UN ugu deeqday matoorka aad arkaysay saaran baabuurka. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa matoorka iyo howlaha kale biyaha ay ka qabteen, sida Calanjabal, Weelmareer, Yumbis iyo Bool 5. Inkastoon leenahay meelo badan oo kale u baahan in wax laga qabto, waqti xunna lagu jiro, aana ka codsanayna UN inay shidaal iyo gargaar kale oo xagga biyaha ay geystaan, maxaa yeele biyihii waa nolol, xaaladana way iska adag tahay. Waqti xunna ku jira, isku soo guur badan dhacay, xoolaha iyo saxmiga meesha jirana aad u badan yahay, biyana aad loogu baahan yahay iyo nolol. Waxaan kaloo ugu baaqaya dowlad.
Annagoo dhibkanaga ama baahida noo weyn ay ahayd injinka maantana la siiyey, annagoo muddo 2 bilood ama 3 biloodba ku cabbaynay injin aan ka soo codsannay dad jiiraanka ah. UNHCR maanta intayna raacda inay magaalada Weelmareer tagto, sababtoo ah dhib badan baa meesha ka jira. Waa laisku soo guuray. Wajeer dadka imaaday ilaa ugu yaraan 11,000 oo lo oo baa joogtaa meesha, geel iska da asaga. Matoorka sidii loo kiciyo dharaartii habeen iyo dhaar way shaqayn, isbeddel ma leh, demisna ma leh.
Waxaan ahay odayaalka maaragtay Weelmareer, Cabdullaahi Sheekh Dhuub waa la yidhaahaa. Marka waqti badan waxaan ku cabaynay maaragtay matoor oo jiiraanka ka soo qaadanay. Maanta aad baan u faraxsanahay haddii matoor annaka aan leena aan helnay, waan u mahadcelinaynaa UNHCR.
Alxamdulilah, in badan baan maaragtay matoor la'aan ahayn oo matoor xun oo maaragtay aad noo dhidhibaayo oo mar walba naga hadlaabo oo mar walba la hagaajiyaan haysanay oon ku rafrafaadsanayn. Hadda egan alxamdulilah, dareenka annaga wuxuuna tusinaya maaragtay inaan dhibaatadii ka baxnay oo Ilaahay subxaana watacaala matoor fiican uuna siiyey oo laguna soo kaalmeeyey oo maaragtay qoladan ay nagu soo kaalmeeyeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynayna inaan oonkina ka baxnay iyo dhibaatadii, insha Allah.
Isku soo wada xooriya, deeqda matoorka ayaa kusoo beegmayo xilli abaara baahsan iyo dadka iyo duunyada ay haraad ugu dhimanayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, TV-ga caalamiga SAAB, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.